Afhayeenka majalaata marka aad la soo shirtegaysaan labada su'aal waa su'aasha. Horeyna malyan ugumidaan badin, horeyna 1 malyan ugumiidaan badin oo go'an oo xaqiiq oo la yaqaano. Haddana su'aasha labaad waxa weeye game baa idin dhegene caawa qoori xeraawa qeyr xoraa leedahay. War ii duuba baalkan duuba. Aniga halkan waxaan ku hubaa oo ku fadhiyaa Axmed Food Cabdinin ma yahay in ugu yaraan 35 may ka bilow 5 milyan ka bilow 5 milyan, 10 milyan, 15 milyan, 30 milyan, ilaa iyo 100 milyan baan ku yidhi inuu Axmed Food Cabdi ku badinayo. Halkan aan ku fadhiyaa. Waayahay, adiga adi shaksi baa tahay, mabdacaa ma damaanad qaadtaa inaad ku badin kartaa milyan wax ka badan? Qaado maaga kaaga baxa.
Horta dee aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waanaad mahadsan tahay. Inkastoo ku rafatay hadalkii dheeraa, si fiican adaba dhagaa uga furo dhegeyso. Saddexda su'aalood baan kaaga jawaabaya. Waa kow. Marka koowaad horta afhayeenkaygana dee waxaad igu tiri Xigmaawi, adigu ma aaminsanid Dir, waan aaminsanahay. Anigana Dir ah, waana afhayeenkayga. Adigu waxaan aaminsanahay iguma khasbi kartid, igamana hor iman kartid. Haddaan anigu weli ma aaminsaniyo, haddii anigu aan cayba adiga mid ku taalo maahe. Adiga Daaroodkaagun ku koobno, anigaa Dir ah, anigaa aaminsan, ama aan cayo ama aan diido ama aan doono. Hawl adig ku taalo maaha taas, waa kow, waan aaminsan haddaana ku leeyahay. Afhayeenkaygana waad aflagaadayso, waxbaad ka sheeg sheegtay. Inigoo afhayeen ku sheeganaya, iniguna mid diinta caayo ummaddii Ilaahay markhaati ay ka tahay. Anaga afhayeenkaygu weligiina ma maqal isagoo diin caayay iyo isagoo yidhi xashka maaragtay halkaa ku yaalla iyo xashka halkaasaan ka jecelahay isagoo yidhi maanaan maqal. Waa qof sharaf iyo karaamo loo ummad dhan hoggaaminaya. Laakiin in afhayeenadiinu diintaabay caayaan, garow baan ka jecelnahay xashkana way dhahdaan. Haddana waa afhayeenadaas haddana waxba kamaanaan sheegin. Marka kaaga horta waxbaa ka sheegin waa kow. Talaabadan kale kuu sheegay waxay tahay, waxaad tiri nin baa ku ciyaaray giimo halka soo istaagayo, record looma dirin oo caynkaa looma dirin. Giimka waa la kala badiyaa. Giimka sida caadiga waa la kala badiyaa. Haddii qabiil lagu ciyaarayo iyo haddii shakhsiyan loo ciyaarayo labadaba, taas micno weyn ma samayso. Waxaanadu oran record lama dirin iyo waxa ah. Inan keliya ayaaba 15 libaax in ka badan diraysay. Siiba juf ahaan anaga hoos ahaan baan waa jilibkayga hoose wayna Sacad Musaa Ilaahay ummadiis markhaati bay ka tahay. Laakiin laba qof oo isqabsaday waxay idhaahdeen de aniga hay soo qaadanayn. Anigu waan soo qaadan karaa inaan qaar badanoo Daaroodoo iscaayo meelahan maad iska aflagaadinay bay keyse kentirba. Dee waxa weeyaan maxaad u ciyaari weydeen? Miyaan ka hadla anu tiisa? No, dee ima qosayso. Marka adigu dadka anaga gudahayga ay isqabtay kama hadli kartid. Because inigu madda xaggan baa iska aflagaadaysaan oo wixii aynu ognahay taas waa mid. Talabaad haa darta miyaan sida xaqiiqada dee aanay ahayn? Haa. Si fiican dabay dhegeyso ninka dhahdo Yacquubo. Adigoo Majeerteen baa tahay, Daarood marka laga yimaado. Majeerteen baa tahay, adigoo Majeerteen reerkii naftiisa Garxajis baa ka bediyey, jufa ka mida Dir ah. Oo waliba Isaaq ka sii mid ah. Garxajis baa ka bediyey, Habar Jeclaa ka badisay. Waa jufooyin. Soo maaha? Waa jufooyin dee. Soo ku milyan kaaga badinayay. Maxaad uga badin weyday? Talabaad differentka iniga iyo anaga noo dhexeeya waxa uu yahay. Anagu haddaanu nahay ummaddaa Direed, anagu qabiil qabailka aanu nahay iyo shakhsiyaddayda iyo asalkayga isirkayga mi yacnihii lacag kuma raadino. TikTokna kuma raadino magac oo yacnihii Dirba waxaa samaysay, Dirba waxaa dirtay iyo Dirba maaragtay baawarkaale kuma raadino. Dhiyootiga aad ma aaminsan tahay haddii 10 milyan uu Daarood diro inuu Daaroodku adduunyadaba ugu lacag badan yahay? Waxaa laga yaabaa dee wax caqli gala maaha. Marka inigu maadaama aad tihiin shurushur laynagu sheego dad las ururisa aad tihiin, markaa TikTok waad iska iibisaan, magac baad raadisaan idinku, magaca Daarood la ilaa baad raadisaan, magaca Daarood la ilaa baad u dagaalantaan raadisaan, lacag baad ku raadisaan. Laakiin dirtu lacag kuma raadiso. Taa waanaad ogaatid. Haddii aad 1 milyan dirtay, haddii aad 20 milyan dirtana, kuma noqonaysid nin yacnihii TikTok igu sarreeyay ama meesha kala sarreey ma jirto. Hortaan kuu sheegaya, khiyaali baad ku jirtaan. Daaroodku iska hurdaa, khiyaali buu ku jiraa. Riyaad ku jirtaan. Riyaad ku jirtaan. Because dadka keliya tay aaminsan baa tihiin. Haddii Ilaahay ku idmayo Daaroodku 20 milyan buu diraya, 30 milyan buu diraya. Lacagtiinni iyo xooggiinni iyo aqligiinni iyo maskaxdiinni waxaad gashateen qabaa'ilka Daarood la idhaahdo ayaa waxaa dira. Dee haddaad maanta 20 milyan dirtay, haddaad ubax dirto waa isku midkii un. Wax dhifrooda keenaysa male. Xaqiiqada kuu sheegaya. Waxaad tiri su'aasha, waxaad tiri Daaroodku 5 milyan buu ku badiyey, milyan buu ku badiyey, dirta ma ku badinaysaa? Dee farda loo wada joogo maxaa la iskaga faanin? Farda loo wada joogo maxaa la iskaga faanin? Giimka ciyaar. Dabaad dir 10 milyan maa 5 milyan dir. Markay dir ay 5 milyan diri weydo, ay kaa badin weydo, jawaabteedu maalintaasay ku taallaa. Ka hadalkeeduna maalintaasay ku taallaa.
Laakiin heblaaya anaga wax noo dirtay iyo heblaaya noo baxlaysay iyo hebel baa noo diray iyo 5 milyan baan ka badinaayo. Qof walba afkiisa de isagaas kale wuxuu doono waa oran karaa. Eeg, qof walba afkiisa isagaas kale wuxuu doono waa oran karaa, Yacquubo. Adiga waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Hal su'aal inaan ku weydiiya rabaa. Ma iska daa Cali, qof dadka wax soo qorqoriya waxba micno ma samaynaysa, wax doonaha soo qorqoraa micno ma samaynaysa taasi. Yacquubo.
Maxaa la qoraya? Xagaa lagu qoraya?
Dee waxay dad maya sida waxay doonaha qoran, dadku waa free weeyaan. Listen to me, waxa qoraas qoraadii hawl ku taala maaha.
Xagee wax lagu qoraya Marka anugu adaa ku dhegeysanaya, ila hadal haye. Anuu qoraal ma Hawsheeda maaha.
Listen.
Wado su-aasha.
Adigu soo nima jeertayna ma tihid, soo nima jeertayna ma tihid adigu shakhsiyadda Daarood.
Waaba ii jeedaa, soco adigu su-aasha dhamayso, muud baa kaaga jiraya, miska dhinac qaylina, dad baan dhegeysanaya ilaa.
Waa dhegeysta, si fiican bay maqlaysaa walaalayaal, si fiican si ma maqlaysaa? Okay, waaye. Yacquubow. Ha, one minute, yaraa la hawla telefoon ma ka dhegeysto. Yacquubow, Daarood haddii aad tihiin, Daarood haddii aad tihiin, asalkiinu horta ma Carab baad gashaan, ma Afrika? Waxaan maqlay, hadduu Ilaahay ku idmayo, Majeerteenka waxaa laga keenay Eritrea, Mareexaanka waxaa laga keenay Tanzania, Dhulbahantuhu waa Oromo, Mareexaanku waxa weeyaan baan maqlay Gambia, kuwan la yidhaahdo Kenyaatiga, hadduu Ilaahay ku idmayo, la yidhaha Masai peopleke qaqaawan inta lasoo ururiyey loo meermeeray. Iniga laftiina dir baa idin soo ururisay oo idin qurqurxisay baa sida taariikhda dee lagu haya ama taariikhda ku qoran tahay, oo qaar Gaadsan baa keena, qaarna maxay baa keena. Marka inigu ood horta ma noo abtirsan kartaa ina xagga rubad Afrikaada la fadhidaan maalin kastoo tiraan dirtu wax jirta maaha, dir maxay miyaad taqteen, maxay waa isku urursateen? Anigu waan ku abtirsanayaa, anuu dirhaanad baan ku abtirsanayaa. Adu ma ii abtirsan kartaa? Asalkaaga xalku galana ma ii sheegi kartaa? Taasina waa su'aal adiga aan ku weydiinayo. Ta giftiga markaan kugu soo noqdana, in adeero 5 milyan baan dirnaa iyo 20 milyan baan dirnaa iyo 400 milyan baanu dirnaa, micnama samaysa iyo faan iyo hadal iyo khuraafaade. Faanna xagga looma joogo. Waynu u wada joognaa, ciyaartuna ha dhacdo, waynu u wada joognaa oo yani wax la arki doono. Markay diri weydo ayaa taa aad ugu faani kartaa. Laakiin waan hubaa anaa kule ma hubtaa waad igu tiri, waan hubaa inay 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan, 100 milyanna ay diri karto. Aniga hubataa waa mid meesha taalla, waynu u wada joogi. Taasina waa sidii su-aashan adiga kusii weydiiyey, maadaama aniga saddex su'aalood weydiiso tiri waan sii xidhaya, adigana wayna saddex su'aalood dee kusii weydiiyo, soo saddex su'aalood wayna kusii weydiiyo. Yacquub, su-aasha koowaad ku weydiiye waxaa kugu celinayaa, inigu ururis baa tihiin baa la ummaddan waa ummad lasoo ururiyey oo la isku keenkeenay Zanzibar iyo Tanzania iyo.